Kumay nooleen dulmigii Saddam Xuseen, laakiin iminka waxay ku nool yihiin dulmigiina. Annagu waan faraxnay oo waxaan ku bishaaraysanay khayr markii nidaamkii Saddam Xuseen la riday. Laakiin maxaa naga yaabiyey? Intaa in ka badan ayaa kugu daraya, in badanoo xooggan. Saddam tuug muuheen. Saddam tuug muuheen isagu.
Shacabkeena ee wanaagsan oo naga istaahilaa annaga dabacsanaan iyo habdhaqan wanaagsan, sharaf ayay naga mudan yihiin shacabkayga qaaliga ee reer Ciraaq meel kastay joogaan.
Saddam Ciraaq wuxuu u arkayey gurigiisa. Ma qofba gurigiisa xadaya? Wuxuu u arkayey in guriga Ciraaq yahay gurigiisa, kadibna ay noqdaan awlaaddiisa. Ma qofbaa gurigiisa ka xadaya daaqadda oo dayacaya ubadkiisa kana xaaraantimeynaya wuxuu haysto?
Mid walba cizi ayuu naga mudan yahay iyo wanaajin.
Laakiin maxay sameeyeen kiristayaashii lasoo kireystay? Afartii sannaba waxay ka qaadan jireen waxay awoodaan gurigan si ay ugu guuraan guryahooga ku yaala London iyo dowladaha kale. Waxaad tihiin kireystayaal, ma tihiin mulkiilayaal. Saddam wuxuu isku arkayey inuu yahay mulkiilaha guriga oo weliba uu yahay boqorkii Ciraaq, mulkiilihii Ciraaq. Laakiin idinku uma arkaysaan Ciraaq inaad leedihiin, laakiin waxaad tihiin kireystayaal. Ilaa haddana waxaad u dhaqmaysaan sidii mucaaradka.
Hogaamiyaasha iyo xoogaga siyaasadda miyaad ka waddaa oo maaha ahlulbeytka?
Maya, haddii ay yihiin ahlulbeytka waxay uga tanaasuli waayeen jinsiyadahooga ay wataan.
Saddam Xuseen, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa nin daacada oo aan u hoggaansamin gumaystaha. Wuxuu ahaa shakhsi jecel dalkiisa, dadkiisa, jecelna sharafta, laakiin nasiib darro geesi garab waaye ayuu noqday, waxaana gacanta loo geliyey shisheeye. Ilaahay ha u naxariisto Saddam Xuseen.